Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaan alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaatii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Risaalo gaaban, fariin gaaban oo aan u dirayo xildhibaanka Soomaaliyeed oo aan ugu magac daray "Xildhibaanow, caruurtaada mustaqbalkooda ka fikir oo meel xun ha aadinin." Ikhwaani, waddankayga Soomaaliya waad ogtiin waxa ka socda, inay doorasho madaxweyne ay ka dhici doonto bishan iyo tobankeeda. Waddankan maalintii xornimada uu qaatay 1960-kii laga soo bilaabo ilaa maanta wuxuu la daalaa dhacayay dhibaatooyin fara badan oo xagga maamulka iyo siyaasadda ku tacalluqda, dhibaatooyin fara badan xagga dhaqaalaha ku tacalluqa, dhibaatooyin fara badan xagga bulshada ku tacalluqa, dhibaatooyin fara badan oo midba midka kale usii dhiibayay ay ummaddan Soomaaliyeed ee muslimiinta ayaa gacan ayaa haystay. Taariikhdu qof walba waa ogyahay markii dowladdii ugu horreysay ee madaniga la doortay, dadkii la filayay inay ummadda wanaagga u horkacaan oo khayrka u horkacaan oo ummaddii walaaleeyaan oo wixii maxalla loo dagaalamay oo ay xornimo iyo cadaalad iyo sinaan in la gaaro, waa la leexiyey oo qabyaalad iyo waxaa lagu leexiyey naf jeclaysi iyo maxaa lalahay iyo gobol jeclaysi. Xukuumaddii madaniga ahaa ilaa 1969-kii bay soo socotay, iyadoo sida way kala duwanayd, marxalado kala duwan. Waxay ku dhammaatay in doorashooyinkii 1969-kii, bishii aan filayo Maars inay ahayd, in la boobay oo lagu shubtay. Waxay dhalisay in madaxweynihii waddanka maalin cad har cad in la toogto, la dilo. Waxaa ka dambeeyey dowlad askar ay madax ka tahay oo waddanka gacanta inqilaab ku qabsatay oo dalkii gelisay dhibaato kuwii hore mid ka sii xun. Diinteedii bay la dagaalantay, dhaqankeedii bay la dagaalantay, waxwalbay baabi'isay, ishtiraakiyadii iyo maxaa lalahay bay keentay, alle nacayb bay keentay, diin nacayb bay keentay. Iyadoona dulmi iyo xadgudub iyo dhibaato ayay gacanta gashatay. Iyadana waxay ku baaba'day oo ku dushay intifaado ama kacdoon shacbi oo madax iyo maxaa lalahay meel la qabta aan lahayn. Kadib waxaa timid xarbigii ahligaha oo dadkii way isgumaadeen oo qabiil la isu dilay oo aana la isu dilay oo dhibaato la isu geeyey. Ilaa intaa ay soo socoto waxayna gaarsiisay in waddankii loo kala qaybiyo xaafado qabaa'il ay leeyihiin oo reer walba ima guruub wal intay may xirtaan yidhahdaan annagu dowlad waxaan nahay gooniya oo cid kaleto aan ka mar qaadanayna male. Dhibaatada horba meel ay taagnaataba, maalinba nin baa gacanta wax ku dhigayay, mid walbana waxa weeyaan dhibaato iyo mashaakil buu soo kordhinayo. Ummadda tan masaakiinta wax wax tara waa la waayey. Alxaasil, hadda waxa weeyaan 15-ka May waxaa la soo maray doorasho khaldan ama doorasho laleeyahay dadban oo waddo saxa aan ku imaanin. Waxay doontaa ku timaado, nimankaa xildhibaanada ah ee labada gole ka tirsan waxay xaq u yeesheen ama laga rabaa inay bis 15-keeda ay doortaan qofkii waddankan madaxweyne u noqon lahaa. Marka waxaan rabaa inaan fariin aan u diro xildhibaanka Soomaaliyeed, ninka maxaa lalahay MP da, ninka maxaa lalahay codka iskale oo ilaa mujtamacii iyo ummaddii dhammaanteed ama 99% ma ama ka badanba wax codo ay leeyihiin lama arko. Nimankaasi saa ku yimid oo maxaa la ama gobol ha ka yimaadeen ama magaca qabiil ha ku yimaadeen, kulligood magaca qabiil ha ku yimaadeen, ayaa codka bixinaya oo ninka madaxweynaha dooranaya. Xildhibaanow, marka maanta gacantaada waxaa ku jirta fursad aad iyo aad u qurux badan oo ah inaad taariikhda gadaal u fiiriso oo wixii dhacay aad fiiriso, wixii lasoo maray aada ogaato, kadibna aada go'aansato in ummaddan aada u hiiliso ambase inaadan dan aadan ka gelino oo jeebkaada aad fiiriso, maslaxadaada aad fiiriso, meesha aad ka timid aad fiiriso, ninka ku keensaday aad fiiriso, oo markaa mustaqbalkaagii adiga, kii caruurtaadii, kuwaad awoo u noqon lahayd ummadda muslimiinta Soomaaliyeed, inaad mustaqbalkoodii aada mugdi aada geliso. Marka alkhiyaaru laka alyowm, maanta doorashadu aday gacantaada ku jirtaa.
Waxaad wadadaad mari lahayd aday gacantaada ku jirta. Ilahay wuxuu leey wahadaynaahu najdayn. Ibni aadamka Ilahay wuxuu leey waxaan ku hanuun labada wadaba. Waxaa le waddada tan ninkii mara khayr buu marayaa, jannay ku dhawaanaysaa. Tanna qofkii qaada waxaa layidhi meel xun bay maraysaa, naar bay ku dhimaanaysaa, walciyaadu billahi. Marka adaa marka dooranaya inta adduunya joogto ayaad dooranaysaa. Hadda maanta gacantaada adaa isku biraynaya, isku gowracaya. Dadku in badan waxay ka sheekeeyaan corruption iyo laaluush in la qaato, oo ninka xildhibaanka isaguba asalka inuu ku yimid laaluush, haddana uu rabo inuu safirto oo wixiisii ka baxay inuu soo ceshado, oo ninka codka uu siinayo inuu lacag uu ka qaato. Asal ahaan qofka muslimkaa waxa uu samaynayo waxaa waajib ku inuu isweydiiyo: war waxa kan aad samaynayso, waxa kan aad ku dhawaaqayso, lacagta tan aad qaadanayso, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay in rishwadu ama laaluushku inay xaaraan ay tahay oo la lacnaday, kan laaluushka bixiya iyo kan qaata in la lacnaday. Riwaaya kale waxa uu ku daray arraa'ish, ninka u kala qaada, dalaalka u dhexeeya ee ninka xildhibaanka codka bixinaya ee maxaa lalahaye lacagta usoo qaadaya, kan codka la siinayo madaxweynada rabana lacagta kasoo qaadaya ee u dhexeeya ee maxaa dhexdooda ka soconaya, isaguna malcuunun, waa la lacnaday calaa lisaani nabiyina caleyhi salaatu wasalaam. Xoolaha sidaa lagu qaato oo laaluushkaana waa suxti, waa xaaraan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, diinta ay raalli ka ahayn. Qofkii cunaana, nabi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ma jiro hilibkii ku baxa xaaraan, fannaaru wlaa bihi. Hilibkii ku baxa naar, maya, wuxuu yii xaaraan ku baxa, ilaa waxaad cuntay hilibka waxaad cunayso ayuu jirkaa uu ku darsamaya. Nabi salaatu wuxuu yihi annaaru wlaa bi, macnaa naar baa maxaa ninkaasi looga jaray, walciyaadu billahi. Ilahay wuxuuna leeyahay xoolihiina ha cunina, baatilnima ha ku cunina. Marka awalan rasul slam waxaa kaleto uu noo sheegay qofka in maalinta qiyaama afar su-aalood la weydiinayo. Su-aalahaasi waxaa ka mid ah can maalihi min ayna iktasabahu wa fiimaa anfaqahu. War xoolaha kan intee ka keentay asal ahaan? Ma wado xalaalaha oo Ilaahay ogolaadaa, diintu ay ogolaataa, rasuulku uu ogolaadaa, mise meel xaaraana oo Ilaahay uu diiday, diintu ay diiday, rasuul alay slat salaam nooga digay ayaad ka keentay? Haddana hadhow markuu bixinayo waxaan leeyahay lacagtii intee ku bixisay? Meel Ilaahay raalli ka yahay, shareecadu raalli ay ka tahay, Ilaahay uu ogol yahay, mise waxaad ku bixisay meel Ilaahay diidan yahay oo Ilaahay in lagu caasiyo miyaa lacagtaasi aad ku bixisay? Awalan lacagtaasi lama sadaqaysan karo, waa xaaraan lacagta laaluushkaa. Codkaaga inaad gadato, ilaan qofkan codka aad siinayso waa taskiinaysa. Waxaad leedahay ninka kan codka waxaan u siiyey inuu yahay nin akhyaara, nin wanaagsan, nin fiican, nin aan xaaraan cunaynin, nin aan ummadda aan dulminaynin, nin aan xumaati samaynaynin, nin aan ummadda kala qaybinaynin, nin ummadda aan dhibaato usoo geynaynin, nin wadankii aan iibsanaynin, nin baddii aan gadanaynin, nin biyihii aan iibsanaynin, nin maxaa dhulkii aan boobaynin weye. Codkayga sidaas waayo. Marka waa aad qofkaasaad leedahay anigu Ilaahay baan ugu dhowaanaya qofkaa inuu qof fiican u yahay. Ibni aadam wax waa khaldami karaa. Marka haddii aad lacag qaadato, macnaheedu waxa weeyaan nin aan ehel u ahayn oo aan mudnayn oo aan aamin ahayn oo waxba lagu aamini karin ayaad codkaaga siisay, sababtoo lacag buu ku siiyey, sidaa daraaddeed waad ku siisay. Markana waxaad noqonaysaa nin daalima oo daalim u gargaaray. Marka lacag baa la qaataa laleeyahay, intii Soomaalida dhanna way ka sheekaynaysaa, annagu indhaha ma aanan saarin, laakiin sidaasay u muuqataa in laaluus la qaadanayo, soo ma? Marka ninka lacagta aa qaatay awalan waa xaaraan. Ta labaad, hadhow hadday gurigaagii soo gasho, cunugii cuno, reerkii cuno, muxuu ku dambayn doonaa? Waxaad isweydiisaa guryihii la oran jiray booli qaran intay ku dambeeyaan? Lacagtii masaakiinta laga boobay ee la dhacay ee la xoogay ee gurya lagu dhisay intay ku dambeeyeen? Kuwii wax boobay ee wax dhacay intay ku dambeeyeenoo xaalkooda uu ahaa, soo ma? Awalan waxaad qaadatay xoolo xaaraana. Labaad, inaad meeshaad ku bixin xataa ma sadaqaysan karto, dad qada kama bixin karto, xaj kuma aadi karto, kuma cimaraysan karto, guri lagama dhisi karo. Waa inaad iska bixisaa oo aad maxaa ama ninkii iska laha aad u celisa oo tirahdaa waxaan xaaraan waay, iga qaado, ama aad maxaa lahay aad ku ridaa maxaa lahay meelihii maxaa masaakiinta aad gacanta aad ugeysa. Adiga sadaqo kuuma aha, Ilahay agtiisana waxba kaaga wanaag lagaaga qori maayo, laakiin adaa isberi yeelay oranaya rabbiyow wax qaldan baa isoo galay, rabbiyow adaan ku tooba keenay, banaankaa isaga tuuraya, sida maxaa ribada iyo maxaa lahay dulsaarka la isaga tuuraya oo maxaa lahay qofku iska dahiray oo kaleeto. Okay, Qofka kan aad cod saa ku siisay oo aad laaluush ka qaadatay, mustaqbalkaada, carruurtaada ayaa dacday, reerkaagi baad dayacday, qabiilkaagi baad dayacday, waddankaagi baad dayacday, mujtamaciid baa dayacday, diintii baad dayacday. Ninkaasi aad codka siinayso ee aan mudnayn, wuxuu dembi uu la yimaado, wax walba uu dembi la yimaado, anta maxaa la juzu minhum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama waa lagu weydiinaya, sababtoo Qaabiil walaalkiisa Haabiil buu dilay. Nabi salaatu wasalaam waxa uu yidhi nin walba oo dulmi lagu dilo ilaa qiyaami saaca, ninkaa walaalkii bilaabay ee fidnadaasi waxbuu ku leeyahay. Marka xildhibaano, waxaad ogaataa ninkan aad codka aad siisay ee laaluushka aad ka qaadatay, dembi walba uu la yimaado waxbaad ku leedahay, dulmi walba uu la yimaado qaybaad ku leedahay, xumaan walba uu sameeyo xumaan baad ku leedahay, qofku waddanka baahi ugu dhinta dembigeeda waxbaad ku leedahay, qofta maxaa lahay la dhibaato geliyo, dumarka la xumeeyo, dhibaato la geliyo, dembigeeda waxbaad ku leedahay, qofka la dilo wadada lacagta looga qaato ama laaluushka laga qaadanayo, isbaarada loo dhiganayo, dembigeeda waxbaad ku leedahay, ninka xafiiska dowladda fadhiya ee ninkaa uu soo magacaabay ee ummadda laaluush ka qaadanaya ee dulminaya oo xuquuqdooda u diidaya, waxbaad ku leedahay, kan guryaha ka xafiisyada guryaha lagu talagalay ka shaqeeya ee ninkaa uu soo magacaabay ee dadka laaluush ka guranaya ama qofka aan maxaa lahay xuquuqdiisa u diidaya, dembigaas waxbaad ku leedahay. Ninkaasi aad dooratay ee codka aad siisay, qaadiga uu magacaabo, garsooraha uu magacaabo, xukunka uu rido oo baadilka, dembiga waxbaad ku leedahay. Dayib, marka intee dembigood qaadi kartaa xildhibaanow? Xildhibaanow, intee dembigood qaadi kartaa? Way adag tahay. Marka maxaa kula gudboon? Inaad tidhaahdo sax, waan ogahay, ama dadkao dhan way ogyihiin in xildhibaano fara badan niman ay keensadeen oo maxaa lalahay madaxweyne goboleed wuxuu doono ha noqdo oo weli anaad ii joogtaa. War ninkaasi Ilaahay agtiisa waxba kaagama tari karo, adduunyana waxba kaama qaadi karo. Marka maalinta qiyaamada tagana beri buu kaa noqonayaa. Weli wuxuu jeclaanayaa ninkii shalay ku dulmiyey oo ku yidhi ninkaa codka iisi, anaa xaf ku keensaday, anaa xildhibaan kaa dhigtay, anaa qabiilkii maxaa kaa soo dhex saartay, anaa maxaa odayaashii maxaa lahay daraaddaa u dulmiyey oo aniga codka iisi. Maalinta Ilahay la hor istaago, Ilahay wuxuu leeyahay mujrimiin yawadu lmujrimu law yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Wuxuu jeclaanaya carruurtiisa inuu isku furto, naagtii inuu isku furto. Soo gormayid qabiiladiisa uu yidhahdo iyagoo dhan naar hala aadiyo saa u badbaado. Ilahay wuxuu waman fi lardi jamiican, adduunka waxa joogo dhan wuxuu leeyahy rabbi ow jahanama nimankaan gey si aniga aan u badbaado. Marka nin naar kuu diraya ayaad rabtaa inaad codkiisa iyo hadalkiisa aada yeesho. Ilahay wuxuu leeyay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, ha isuu gargaarina dulmi iyo xadgudub, ha isuu gargaarina. Xildhibaanow, Ilahay subxana wa tacaala ka baqo, Ilahay subxana wa taala u tooba keen, Ilahay subxana wa tacaala u noqo. Gacantaaday maanta ummaddan ay ku baaba'aysa ama ay ku wanaagsanaanaysaa. Haddaa intaad os lahayd adoon laaluush qaadanin, Ilaahay ka baqanaya, aad tirahdo ninka aad u malaynaysa wanaag oo ti aan leelahay ninkaa fulaan layidhahdo wanaag baan u malaynaya, khayr baan u malaynaya, hadday wax ka hallaabaan insha Allah waxba dembiga kuma rid, sababto adugu waa dadaashay. Laakiin haddaad og tahay inuu wax dulminayo, waaba saasuu u socdaa, ilaa wuxuu lacag kuu siiyey wax weyaan. Ilaan qofka xuni madaxnimo rabaa ee maaluushka bixiya inuu wax dulmiyo, wax boobuu rabaa. Marka adiga dulmigaad ugu gargaartay, dulmigaas marka waxbaad ku leedahay. Ikhwaani, arrintan waxa weya waddankan Ilaahay subxana wa taala ummad dhibaato kuma sallido ilaa iyagu dunuub ay la yimaado. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilahay ummad ma dooriyo ilaa ay waa isdooriyaan. Soo marin ummaddu hadday fiican tahay oo ay maxaa la barwaaqa ku jirto, Ilaahay barwaaqada kama qaado oo maxaa abaar uma keeno ilaa iyagu ay dulmi la yimaadaan. Hadday dhibaato ku jiraan, masaa'ib ku dhex jiraana, Ilahay masaa'ibta kama qaado ilaa Ilaahay u tooba keenaan oo ay Rabbi la heshiiyaan oo gacmaha ugu horsadaan. Soo gamid marka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata keliya ninka mas-uulka ama xildhibaanka ama maxaa siyaasiga mahe, mujtamaca naftiisa mujtamac baaba'san weeye. Haddii anagu dad fiican aan lahaan lahayn, dad Ilaahay ka baqanaya aan lahayn, Ilaahay subxana wa tacaala wax fiican buu wax noogu dhiibi lahaa. Laakiin maadaama annagu dad maxaa lalahay qabyaalad iyo balaayo iyo xumaato iyo dulmi u gargaara aan nahay, Rabbi wuxuu nagu salliday kuwa naga mid ah. Sababta madaxdu cirkana kama soo degto, dhulkana kama soo baxdo, mujtamacay kasoo dhexbadaa. Hadduu mujtamac fiican yahayna ikhyaar bay noqotaa, rag madaxa akhyaar u noqda. Hadday mujtamacu baaba uu yahayna, haddee nin iyagoo kaleeto ayaa madax u noqonayo. Marka 15-ka May waxba kama xigaan. Xildhibaano, waxaan weliba la hadlayaa gaar ahaan nimanka dhalinyarada. Ragga kan sanadkan rag fara badan oo dhalinyara ayaa soo galay oo ninka soo gashaday uu lahaa uu rabo inuu ku jaranjaro ka dhigto uu ku gudbo.
Waxaad ogaataa niyahow, hadda xildhibaan baa tahay, cid wax kaa qaadi karta male, adiga rabbigaaga waay, kursiga iyo maxaa laha iyo sanduuq iyo adiga idin dhexaysa male. Ninkaasi Nabi sal salam wuxuu leey: laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Maxaa lahay, ibni aadam laguma adeeco Ilahay wixii macsiyada Ilahay subxaana wa tacaala. Hadduu ku yidhaha nin khaldan codka ku waxaad maya, Ilaahay baa diiday, diintaa diiday, rasuulkaa diiday, anugu Ilaahay baan ka baqanayahay, warkaaga yeeli maayo, iska dheh. Haddii xataa ka baqanayso, horta ha ku dhihine, waxaada qarsee. Markaad meesha gasho, qofkaad is leedahay alla ilahay ninkaana dadka ugu dhow, anugu ma dhahay maxaa lalahay fulaan baa qurux badan, laakiin ninkaana alla ilahay aan isleeyahay wanaag u malaynaya, codkaaga sii. Haddaa saa yeesho, ummadaad u gargaartay. Marka waxaadna ku cibaaro qaataa sana 2017, 2017-kii, rag badan oo khiyaara oo xildhibaan ah waa loo diiday, xataa inay dhulkooda tagaan baa loo diiday, airportka inay ka gudbaana loo diiday. Sawne adigana beriis wax haddee ninkaan saa yeelay, mid kala imaanaya saas ku yeelay. Marka waxa weya, ninkii haddaad maanta dulmi u gargaarto, adna dulmigaasi waa kusoo gaaraya. Dadkuna inta badan dulmiga ma dareemaan ilaa iyagu uu soo gaaro mooye. Marka ku cibaaro qaado kuwii ka horeeyey. Haddaad xildhibaan tahay oo sharaf yeelato oo sumcadaad ilaaliso, Allaha aad ka baqato, Ilahay waa ku cisaya, waa ku sharfaya. Laakiin haddaad khiyaamo ku dhaqanto ood laaluush qaadato ood nin xun doorato, berisu asagaa ku dilaya, asagaa xildhibaannimada kuu diidaya. Soo garaysid? Marka ikhwaani, Soomaaliyey, Ilaahay ka baqda. Soomaaliyey, Ilaahay u tooba keena. Xildhibaanow, ninkaan ha ku dooranin inuu lacag ku siiyey, ha ku dooranin inaad isku qabiil tihiin, ha ku dooranin in gobolkaa uu ka yimid, ha ku dooranin inaad isku koox tihiin, ha ku dooranin inaad isku xisbi tihiin, ha ku dooranin inuu madaxweyne goboleedkaaga uu ku yiri codka sii. Waxaad ku doorataa adiga Ilaahaada wixii idinka dhexey oo ah hadduu nin fiican yahayna wanaagaan kugu gargaaraya, haddaa nin tahayna codkay ku siin maayo. Haddaad saa yeesho, adna wadaad wadankaad u hiilisay, ummadaad u hiilisay, wanaagaad u hiilisay, khayrkaad u hiilisay, owlaadaada iyo mustaqbalkoodaad u hiilisay. Laakiin haddaad intaad laaluush qaadato, aad nin magac qabiil ku taageerto, ama lacag buu ku siiyey aad ku taageerto, ama nin baa amray aad ku taageerto, mustaqbalkaagii aad iibsatay, aad burburisay, caruurtaadii baad dulmisay, dalkaagii baad dulmisay, mujtamacaadii baad dulmisay, adaa isdulmiyey. Beriso markuu xukunkaa dhamaado, meeshaa aadi lahayd marka adaa maxaa la roob cirka roobku. Marka nasiixadeeda waxa weeyaan, war waa dhibtoonaye, aan Ilaahay u tooba keenno. War waa dhibtoonaye, Rabbi aan la heshiino. War waa dhibtoonaye, qaabkaan u soconno aan wax ka bedelno. Nimankan maxaa lalahaa inta badan kulligood waxa weeyaan uun been iyo turuufo iyo hadal badan. Waxaa la yidhi barkiisu waa been. Marka waxa weya waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, wax badan baan soo ornay, waxbaan qabanaya leh. Kuwii maxaa lalahay xaafadahooda soo burburiyey baa rabadaan inay maxaa lalahay ay ummadda sii baabi'iyaan. Marka Ilaahay aan ka cabso, Ilaahay aan ka cabsano. Annaguna yaynan taageerin nin khaldan oo xumaatina wada yaan taageerina, aan taageerno ama wanaajino qofka wanaagsan oo aan isleenahay alla ilahay waxbaa ka soo noqonayo. Marka haddii sidaa la yeelo, xildhibaanadu sidaa yeelaan, adduunya aakhira waddanka waa noo hagaagaya, qiimaan yeelana. Haddii kaleeto burburka aan ku jirno, dhibaatada aan ku jirno, xumaata maxaa mashaakil aan ku jirno ka naga dhammaan mayso, ilaa annaga gacmaheena ku saabsanay. Marka waxaan lahay aan Ilaahay u tooba keeno, Rabbi aan u noqono. Qof walba qofkuu yaqaan ha kula taliyo, war wax wanaag leh, war wax wanaaga ugu dar. Haddii aadan yeelin, dhibkeeda iyo eedeeda mas-uuliyadeedana waxbaad ku leedahay amaama Allahi caza wajalla iyo dadka hortooda. Ilaahay wax khayr qaba wax noogu dhib, Rabbiyo wax khayr qaba wax noogu dhib, Rabbiyo wax khayr qaba wax noogu dhib. Ilaah ummadeena hagaaji, Ilaah ummadeena hanuuni. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.